Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Sacdiye Xasan. Channelka aad naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore noola joogto waa mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkeen aragtana, haddii hadda kuugu horeysa channelka, subscribe saar, gambaleelka furo si muuqaal walba kuu soo gaaro. Waxaan gudaha uga jirnaa barnaamijka cilmi baarista ahaa. Maantana waxaa soo qabtay Abaliinka. Kusoo dhawow channelkayga.
Magac ku cel, magac ku cel hal.
Abaliinka maaha.
Abalinga, Abalinka ma waa Abalinga. Saa uga dhawaaqda macnaha dhawaaqitaankan ka xanaaqano. Guys, waan ku dhawahay meel kastoo joogtiin. Waa saaxiibkiini Abalinga Langa Vinga Langa Zinga idinle. Maanta hortiinaan fadhiyaa. Waxaa waye barnaamij inaba caadi ahayn. Maanta waxaa waye anida ka dhexdeen wax ku kala jira ma laha. Ahay, ku soco.
Insha Allah. Hadda waxaa rabaa, dhalinyarada inta badan waxay kugu yaqaanaan kaftan iyo qosol, moogta. Barnaamijka laakiin serious waay. Noloshuu ku saabsan yahay. Waxaa la rabaa inaad fikirkaaga saxda ah aa la wadaagto.
Weligay wax maba raadinin ba aniga, wixii lee sheeg horaan ka tuura.
Maasha Allah. Cilmi baarista waxay ku saabsan tahay burburka familada iyo sida looga hortagi lahaa, maadaama annaga dad dhalinyaro aan nahay, inaan kacdoono sameyno si uu u yaraado burburka qoysaska, ay u baaba'do in ilmihii yaryaraa ay ku dayacmaan aaba la-aan ama hooyo la-aan. Marka shan qodob aa furiinka sababta. Shanta qodob aa kuu sheegaya insha Allah, qodob qodob, qodob walba fikirkaagaa nala wadaagaysaa.
Okay.
Qodobka ugu horeeya Abalinka wuxuu yahay labada qof inay isku fahmi waayaan shaksiyadda qofka. Waxaa hoos imaanaya da-dii, laba qof aada u kala da-weyn, in labadii qof qof kamida uu cudurro qarsanayay ama gadaal uga soo baxeen, heerka waxbarashada inay labada qof aada u kala duwan tahay, ama uu isku arko qof qabiilkiisa inuu sareeyo, qofka kalena la liido. Qodobkaa bal fikirkaaga la wadaag bulshada.
Horta qodobka ugu horeeya waxaa dhahday furitaanka waxaa keenay qabiilaadka, midna qabiilkiisa ugu hooseeya, midna ugu koreeya. Macnaha taasuu aaminsan yahay. Adduunka horta wax qabiil lalahayo horta natiijo male, number one. Labada qof horta isfahantay kow, maxay isku guursadeen? Qabiilkood iyagoo isweydiinin ma isguursadeen? Waa may. Labada qof bay inay isweyrastaan, qofaa iswareysanin oo macnaha ay isfahmin horta isma guursanayaan. 100% waxaan aragnay dad oo issheekaystay, isfahmay, isguursaday, kala tageen oo carruurna isku dhalay waan aragnay. Ma fahamtay? Waxaa keeni karo micnaha midaasi aqoon la-aanta, number one. Amba wiilka aqoon ku yar, amba gabadha aqoon ku yar. Markii banaanka la joogi, jecelka oo micnaha la watay aa macaan ahaa keliya. Waayo markii guri la wada tago waxaa imaanayso dhadhanka dhabta ah ayaa imaanaya. Markaas kow isbarasho cusub waay. Isbarasho cusub waay maayana tii banaanka iyo tan guriga waa different one, aad iyo aad u kala weyn.
Okay, maasha Allah. Ta kaleeto wuxuu yahay in labada qof dhaqanka iyo akhlaaqda isku fahmi waayaan. Mathalan, labada qof qof kamida inuusan diintii waxba uga dhaqmaynin, balwado inuu leeyahay, qofka qof mar walba xanaaq badan, qaylo badan, cadaadis badan inuu yahay, qof kamida uu u dulqaadan waayo. Gabadhii oo kaleeto qof mar walba erey iyo war badan inay noqoto, macnaha guryo badan, taana khilaafaada ka dhasha. Dadka khilaafaadka ay haysto maxaa kula talinaysaa ama maxaa xal u noqon kara inay qodobka uga gudbi karaan?
Horta ani ma dhihi kari wiilka keliya balwad leh ama gabadha keliya balwad leh. Waxaan arkay nin balwad leh waan arkay, naag balwad leh la qabana waan arkay oo ninkan balwad lahayn. Waa fahan sooma? Oo way buuxdaan magaalada Nairobi aan joogno. Haddaan dhaho 99%, wallahi horta been ma sheegin, 99% gabdhaha dumarka haddaan dhaho balwad ay leeyihin, been ma sheegin. Nimankana kaba daran. Ma fahanti? Waxaan aragnay anaga naag la qabo, guri degan, xaas ah oo nadiifsan, balwadna ay leh. Ninkanna nadiifa, balwad ka warqabin. Ama safaro markuu aado oo kale la kulmo waxi amba asxaabteeda ku xamanayo oo maqlo, iidan ay u sheegeen. Horta balwadda dumarka way u jilcan yihiin, laakiin ragga awood jirkoodii ay iskaga celin badnaa way leeyihiin. Marka laga yaaba ninkaas balwadda lahayn inuu gabadhii ay isfahmi waayeen oo meesha macnaha uu ku dalaaqo, macquul. Nimanka qaar 100% iyagana balwad iyagoo leh waxaan arkay, qaar nadiifana waan arkay oo macnaha gurigood dhaqanayo oo reerkoodii dhaqanayo, wax walbo lagu sameeyana u dul qaadanayo. Qaarna waxaan aragnay markay wax soo cabaan oo gabadha ku istaagayo oo jira. Ma fahanti? Markaan different yaal badanaa kala jiro oo macnaha asxaabta balwad leh. Ma la dhihi karo markaan raggii keliya balwad leh, lama dhihi karo dumarkii ahay. Haddii labada is leeyihiin, labada way isku fiican yihiin, way isqabaan, maqaltagaan kuwaas se isku jukaynayaan, way wada noo carruurtay wada korsanayaan. Laakiin mar walba waxaa waaye hal qof balwadda leh, qofkan hadduu balwad lahayn damage waaye mar walba.
Waa isma fahmi karaan. Qofkan balwadu le, qofkan balwad ma laha, isma keeni karaan. Amba ninkan caawa dhan uu qayila wajifa, duurkii uu ka caawo baxa, gurigiisii ma dhahayo maxaa laga cunay, ciyaalka biil ku baahan, waxaa laga yaaba inuu qaad uu ku gato, shaqadiis ma baahan. Waa kaa.
Okay, qodobka saddexaad, labada qof qof ka mida in cadaadis ama maxaa la yidhahda maamul asaga ka baxsan uu ku dhaqmo. Mathalan, ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed inta badan waa taqaanaa. Waxaa dhacda rag reerahooda ayaga aan maamuli karinin, macnaha ka idan qaadanaya ama waalid ama walaal ama asxaab, wixii asxaabta ama waalidka ama walaalaha ay ku yiraahdaan reerkiisa ku maamulaya. Iyo gabdho qof walba u yimaado fikir ka siiyo gurigeeda, hadduu yidhaahdo gurigan alaabtiisa waa noocan, ninka iga bedel leh, fikir walba oo lagu soo shubo ninkeeda ula tegaysa. Labadoodii aysan fikradooda ka wada soconin, macnaha dad kaleeto ra'yadooda qaadanayaan, inuu khilaafaad ka yimaado. Dadkaana maxaa ku leedahay?
Midda u horeyso, waxaan la dardaarma horta ee gabadha aan mid ka dhahaa. Midda gabadha aan ka dhahay waxay tahay inay horta gabar ku imaato, ay gurigaada ay imaato, hadday ku dhahdo maanta miiskan waa xun yahay, fadhigan waa xun yahay, TV-gan waa xun yahay, waxaa soo baxta screen saan saan saan, YouTube wax dheh. Maantana micnaha aad odayga markoo imaado aad qorta aa u gashid, waxaa laga yaabaa ninkeedi inuu shaqaale yahay ood awoodinbo, ama dukaan uu ka shaqeeya ama meel kale, maba awoodabo. Waayo shalay intaan soo ku keen Ilaahay baa og, ma fahanti? Waa inay aqligeeda isticmaashaa, ay aqligeeda ay tumaysaa, ma fahanti? Ay fikrad ay iyada ay macnaha ay isgelisaa. Waayo waxaan shalay Ilaahay aa ninkaan siiyey, berina macnaha ka badan Ilahay wuu sii karaa. Qof dumar inuu imaado oo war ay ka qaadatay ka dhegaysato waa laga fiican yahay. Taas qoyska wuu ku burburaa. Taas maarka qoyska wuu ku burburaa. Ninka raggana inuu macnaha oo hooyadiisii amba walaalkiisii amba macnaha diinta ma ay faray.
Sax, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa.
Nacam. In la dhahay maahan hooyada ka amar qaado, gurigaa ku dhaqa. Naagtaadii adi ayaa xilkeedi maalintii lagugu meherinayay ayaa macnaha hooyadeed iyo aabeed wixii dhalay xilkooda adaa kala soo wareegtay. Waa inaad adi ahaantaadi fikradaadi aad ku maamushaa gurigaadi. Waayo fikradaadi haddaad ku maamulaynin gabadh islaameed, maxaad gurigeeda ugu soo kaxaysay? Way maxaad gurigeeda ugu soo kaxaysay? Saas ayaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay saaxib, reerkaadi yaa lagu maamulin, talo qof kale ha qaadanin. Maskaxdaadi, iimaankaadi iyo fikirkaadi wixii ku imaado gurigaadi inaad ku dhaqat waa muhiim. Gabadhana gabar inay ku imaato yay kaa macnaha kuu sheekeynin, waayo kuu sheekey kaa sheekey kaasi sheekey maa la dhihi jira, ma ficno, soo ma?
Sax.
Marka waxaa waye intaas ugu baxaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Qodobka kaleeto wuxuu yahay in labadii qof nolosha qaaska ay isku fahmi waayaan. Mathalan, nolosha qaaska waxaa imaan kartaa in qanaaca dare ay jirto labadooda qof kamida uu qabo, aan la isku sheegaynin oo la sheekeysanaynin, ama nadaafad darro ay jirto oo ninkan uu leeyahay maxaaskaygaa dhihi kara nadaafad daradaana jirta, iska nadiifi, ama gabadhuna ay leedahay ma ninkaygaa dhihi karaa cadayso ama qabayso, way igu adagtay. Kala qaris ay kala qarinayaan inuu ku yimaado jaceylkooda inuu kala dheeraado, taana burbur ay sababi karto. Maxaa leedahay?
Horta way dhacdaa, wayna dhacday, horena way u dhacday. Waxaan aragnay waxyaala noocaasa, waa la kulanay, waan aragnay gabar ilmo heeso oo nadaafad lahayn, waan aragnay. Qaar la qaba xataa waan ognay anaga, ma fahamti? Ilmo badan haystaan oo macnaha loo fiirinayo ilmahaas dartoodii, ninka guriga ka cunteyneynin, ka qadeynin, ka casheynin, imaanayo sariirtaas inuu seexanayo, oo xataa laga yaaba sariirtaas oo hurgufanayo. Ninkaas waxaan ku tilmaama waa nin aqli badan, waayo wuxuu fiirinaya carruurtan, ma fiirinayo wax kale. Waayo wuxuu ka naxay jiilka hadda soo kacayo ayuu fiirinaya, ma fiirinayo iyada. Jecel horeed baa laisku soo guursaday. Wuxuu leeyahay waa ilmaha hooyadoodii, carruurtan ha ku koriso, fiirso waxay doontaas ka ato, iyadoo cajiib meesha kale, iyagoo meelahan diif kale oo ciyaalkeeda kusii haleeya iskasii jiidmayso, way dhacdaa. Laga yaabaa ninka raggana mararka qaar inuu markay ku isguursanayeen labadoodba micnaha ay isku qanacsanaayeen, oo amba ilkiisa nadaafad uu lahaadaa amba si uu ahaadaa ay zaid ahaayeen. Haddii la isguursado wax laisku dhalay ma ahan micnaha nadaafad iyo ajirgeed in lagu karto. Mar walba in la fiiriyo carruurta meesha taagan.
Mar walba in la fiiriyo.
Soo maaha marka inay ayagu sheekaystaan ay iska xaliyaan?
Way inay waxay micnaha inay sheekaystaan way habboon tahay, laakiin qof walba hadduu isdhahayo madax oo la leexinayo oo deris ama qof kale micnaha kuu sheekeynayo, waa damage. Mar walba waxaa fiican inay isku imaadaan, ay dhahaan maxaa qaldan. Gabadha runta ay u sheegto, ilkahaadi saan way soo samayso amba qabayso, ma qabayso walaalow. Micnaha iyada xataa musqusha galaysa ay soo bixisa, ay dhahdo walaalo ma soo dhaqatay, soo dhaqin dhaho, waa habboon tahay. Ma ogtahay nin naag isqabaan waxay ka kala xishoonayaan ma laha. Waa Ilaahay isku banay sooma, wax walba inay isku sheegaan. Waa gurigaasi iyagu ku dhisan yahay. Wixii marti u imaato inay ku sheekaysto waa laga habboon yahay. Intaa inay iska ilaaliyaan, ay macnaha nafsadoodii isla dardaarmaan iyaga. Aka.